الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 62 suuratu Albaqara ilaa 76 in sha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey nimankii reer Banu Israa'iil ahaa wixii wanaagsanaa samada lagu soo dejinayay cuntada ahaa, biyihii Nabi Muuse saacaddu doonaba dhagax ugu dhufanayay inay iska diideen oo yidhaahdeen beeraley baan rabnaa inaan noqono. Ide marka magaalo dega baa lagu yidhi. Nimankaa dhibaatooyinka fara badan baa qabsaday oo cisyaankii dembigay la yimaadeen baa gaalnimada iyo ambiyada inay laayaan baa ku kalifay. Adduunka intay joogaanna Ilaahay dulli buu saaray, faqrina qalbiga Alla ka geliyo ka faaruqi mayaan labada arrimoodii. Waxay deetana yidhaahdeen shacbullaahi mukhtaar baa nahayo, 7 cisho in la cadaabo mooyaane inta kale jannada iska gelaynaa, inaanu nahay reer Yahuudeed darteed diiba laga jawaabaya. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay iyo waladiina kuwa haaduu, muuminiinta munaafiqiinta waa ku jiraan, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, wanasaara iyo kuwii nasaarada ahaa, wasaabiyiina kuwii fallaagada ahaa, man duulka alladii ka bedel aamana rumeeye billaahi boqorka rumeeye, walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamadaana rumeeyey, wacamila saalixan camal wanaagsanna la yimid, falahum dadka waxaa u sugnaaday ajruhum waxay shaqaysteen abaalkiisii cinda rabbihim boqorkooda agtooda lagu abaalmariyo, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan. Yahuud warkeedii baa la beenino, waxaa la leeyahay yuhuudnimo nasraannimo jannada laguma galo, cadaabkana laguma muto. Macnaha cadaabka lagu mutay jannada lagu mutay waa camal saalixa iyo iimaan qofku markuu la yimaado. Marka dadkii Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam markay mu'miniin noqdaan dhab ah, yahuudina markay mu'miniin dhaba noqoto, nasaarana markay mu'miniin dhaba noqdaan, kuwa fallaagooda ee diin laawayaasha markay mu'miniin dhaba noqdaan, kuwaasi aakharo wanaag bay helayaan oo jannay gelayaan, ajir fara badan baa lagu abaalmarin, cabsida dunida kaga tegi maayaan, weligaan aakharo uga horeyso. Macnuu sidaa weeye. Meesha maqsuudka la sheegayaa waa inaan waxa magaca la yidhaahdaa waxba tegaynin oo camalka la fiirinayo. Macnuu sidaa weeye. Marka yahuuda haddii loo jeeday Yacquub wiilkiisu uu dhana yahuuda, daalkii la bedelo daal baa lagu bedelay, waa la carabiyey. Haddii kaloo yahuuda bimacnaa taaba hudnaa ilayka meesha looga jeedo kale, labadu waa isku mid, magacan baa looga jeeda. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, munaafiqiintu way la socdaan, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, saad isu waafajin. Marka aladiina aamanuu iyo man aamana kala bedelo, waxaad tidhahdaa mu'miniinta Nebi Maxamed iyo munaafiqiintooda marka laysku daro kuwii iimaanka khaaliska laga helay dhabta ah baa jannada geli doona. Ina aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga helay iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay iyo wanasaara kuwii nasaarada ahaa iyo wasaabiyiina kuwii fallaagada ah. Kuwan fallaagadii waxaa la yidhahdaa laba qolo weeye oo majuus waa lagu sheegaa. Qowlka labaadna waa qolo carab oo iyagu shirkigii intay iskaga tegeen nasaariya yahuud kolba diintooda qaybo ka mida kasoo qalqaatay. Markaa shirkigiiba iyagu diideen, wayna fallaagoon oo diinta yahuud iyo nasaaradu toona mayna haysanin. Kuwaa laftoodu hadday Nebi Maxamed rumeeyaan bay jannada geliyeen, inay shirki keliya ka tageen ku badbaadi maayaan mar haddii xujadii Nebi Maxamed ay ku timid calayhi salaatu wasalaam. Man baa jannada gelaya aamana ama man duul aamana rumeeye billaahi ilaahi rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamadaana rumeeyey, waa iimaankii dhabtahay, wa camila saalixan camal wanaagsan la yimid, dadkaasi falahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim boqorka agtiisa ku leeyihiin, waa la abaalmaray. Walaa khawfun cabsi la yidhaahdaaye calayhim korkooda mayna ahaanin oo dunida markay ka tegayaan cabsi ma saarna, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan oo Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa wanaag ugu yaalla. Waid waqti ka sheekeen Maxamedun akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum reer Bani Israa'iilka Maxamed la joogo ballankiina aanu qaadnay, oo warfacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiina atuura buurtiina aanu kor yeelnay. Qulnaa deetana aanu idinku nidhi khuduu qaata maa aatiinaakum waxaanu idin siinay biquwatin xoog iyo dadaal ku qaata, wadkuruu xusuusta maa fiihi waxa korkiisa waxa ku dhex jirana xusuusta oo ku dhaqma oo xifdiya, lacallakum tattaquuna inaad baqataan. Sida waxay ahayd Nebi Muuse markii kitaabkii Towreedaha loo keenay ee la soo siiyey ee tolkii ku soo noqday, Towreed way yar adkayd, qibda ku jirtay. Markii axkaamtii ay arkaan ay baadheen ay daraaseeyeen ba waxay yidhahdeen laa na'khuduhu, ma qaadanayo. Hawshii baa Nabi Muuse dhigtay, amar ilaahoo la diiday bay noqotay.
Kolkii si kale loogu taag waayey baa Falastiin baa la joogaa, buur Falastiin ku taallaa la soo guriyey gebigeediiba, kaarbarno kala la soo qaaday mithaal ahaan, waa la korkeena qoyskii Yahuudaha oo deet 600 ama ka badanba oo meesha joogaa ayaa buurtii lagu wareejiyey. Oo see loogu wareejiyey? Qadara qaam halkaa madaxiisa ruuxa u saaran baa loo kordhigay. Ay Yahuuda baxalooda marka wax allaa waxaad doontaan sameeya, hal wado baa idiin furan: inaad xaqa qaadataan ood kitaabka Towrada qaadataan, inay buurtan idinku fadhiisato. Labada wax iga kaxeeya ma jiro. Way baqdeen, kolkaasay deetana sujuudeen iyagoo ka baqanaya inay buurta ku dhacdo. Kolkaasay deetana sidaa yidhahdeen. Sujuudda Yahuud marka hadda ugu wanaagsani waa sujuudda insaafka, dhinacan intii laga sujuudo korkana la eego. Maxay yidhaahdeen? Ciqaabtii cadaabkii alla lagaga badbaadiyey bay yidhahdeen. Kolkaasay deetana si sandulla kitaabka ku qaatay oo welibana in muddaa ku dhaqmayey, kadib haddana fallaga damba bilaabay. Macnaha loo jeedaa waxa weeye, Ilaahay mararka qaarkood subxaanahu watacaala hadduu damcay inuu dadkiisa qasbo, awood iyo qudur u leeyahay Alla subxaanahu watacaala inuu qasbo. Reer Banu Israa'iil sidaasaa loo galay. Waid waqti ka sheekay akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum, Maxamed uga sheekay kuwa reer Banu Israa'iil ballankiina aanu qaadnay, ballankii reer Banu Israa'iil, oo warafacnaa korka aanu yeelnay fowqakum korkooda atuura, buurta lay oran jiray, buur baa hadda loo jeedaa, korkooda la keenay. Tuursiinana waa lagu sheegaa, laakiin buur baa ka fiican. Khuduu aanu ku nidhi qaata maa aatiinaakum, waxaanu idin siinay oo kitaabkii Towraad Muuse aan ku diidayna qaata lagu yidhi, biquwatin dadaal ku qaata, ijtihaad iyo qalbi furan ku qaata. Wadkuruu maa fiihi, waxa dhexdiisa ku jiran xusuusta oo xifdiya oo ku dhaqma. Haddaad sidaa yeeshaan lacallakum tattaquuna, inaad baqataan yaad mudantihiin. Kolkii sidaa warka u qaateen ee buurtii laga kor qaaday ee maalmo joogeen, haddana kitaabka u joogeen. Uma intaa dabadeed tawallaytum waad jeesateen, min bacdi daalika intaa dabadeed, intaad qaadateen aad ku dhaqanteen dabadeed, haddana kitaabka waad ka tagteen. Falowlaa fadlullah, Alle subxaanahu watacaala galladiisu calaykum korkiina ay tahay haddaysan jirin way jirtaa, iyo waraxmatu raxmadiisu haddaysan jirin, lakuntum waxaad noqon lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Ilaahay baa iska kiindaayo oo idiin dhaafay. Haddaan Alla idiin naxariisan lahayn, rajo qab Alla uu rajo qabana aysan meesha ku jiri lahayn, cadaabkana lagu daynaa buurta ay ku hortana. Qof kasta oo dembi sameeyana noocaas oo kale weeye. Saacaddii dembiga qofka ku jira haddaan la qabanin, fadli Ilaahay baa meesha yaalla ku talagal. Saacaddaad macaasida samaynaysayd keligaa haddaan lagu qabanin oodan naftu kaaga boodin ama dhulku kula go'in ama buure lagugu fadhiisinin, Ilaahay raxmadiisii baad ku badbaaday. Hamoodin wax kale inaad qabto sidoo kale. Uma intaa dabadeed tawallaytum waad jeesateen reer Banu Israa'iilo, min bacdi daalika intaa dabadeed waad jeesateen, xaqa intaad qaadateen baad haddana ka soo diideen. Falowlaa fadlullahi, Ilaahay dheeraadkiisu hadduusan jirin calaykum idinka uu siiyey iyo waraxmatuhu raxmadiisu, lakuntum walle waxaad noqon lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa duloobay ee khasaare baad noqon lahaydeen. Qisooyinka marka reer Banu Israa'iil qaybta mid hadday la geli doonaan. Walaqad calimtum, waxaad ogtihiin reer Banu Israa'iil oo dhab idiin soo gaadhay oo qaybo ka mid welibana kutubihiina ay ku taalla, aladiina kuwa ictadow xadgudbay minkum idinka idinka mida fi sabti, maalinka sabtida la yidhaahdo, oo faqulnaa aan kuli lahum yaga kuunu noqda qiradatan daayaro khaasiyiina dulloobay noqda. Qoladana waxay ahayd suuratu Calaaq baa dee lagaga sheekay, qiso dheer bay ahayd. Magaalay deganaayeen xeebta agteeda ah. Ilaahay baa wuxuu deetana kuri subxaanahu watacaala, hee maalinka sabtiga ugaadha iska daayo badda, maalmihiina kaloo dhan saa doontaan ugaadhsada. Arrintii muddaa bay ku dhaqmayeen. Ilaahay baa imtixaamo, maalinkii sabtida ama kalluunku wuxuu yimaadaa xeebta, isbuuca intiisa kalena waaba la waayaa, badda bartigeedu tagaa. Waxay yidhahdeen nabi saan ku noolaanaa? Nimanka reer Banu Israa'iil shahwaaniyiin bay hayeenoo dareenka baahida jinsiga ku badnay, kalluunkuna baahida jinsiga waxuu ka taraa. Waxay dhahaan kalluunka kama maarmaysan yeelnaa. Waxay dhahaan waan xeeladaysanaynaa. Maalinkii sabtida maalin aan ahayn oo jimcadii iyo maalmihii kasii horreysay ah yay godad waaweyn waxay ka qodeen xeebtii. Xeebtii markay godad waaweyn ka qodeen bay biyo ku shubeen. Baddu way soo caadin soomaa. Sabtidii kalluunkii dibadda imanaya oo dhan baa godadkii galay, biyihii baa ka noqday, godadkuna waa dhaadheeryihiin, kalluunkii baa baasha baaqi ku noqday. Maalinka dambe ee Axadda kalluunku ballaana inay cunaan, maalinkii bay deysanahayeen ka dhergeen. Ama waxay sameeyeen intay shabagyadoodii soo qaadeen iyo dabinadoodii bay aayar badda ku xidheen. Kalluunkii sabtida gale iyo jimcada gale ee kaba sii horreeyey yay maalinkii Axadda iyo Isniinta aayar la soo baxayn, waa soo cunayaan. Sidaa markay yeeleen yaa dadkii ay wada noolaayeen baa laba qaybood oo kala noqday. Qolo waxay ku tiri war waxaan iska daaya, waad ku halaagsamaysaa.
Qolan aayar ba iska aamusta. Qoladii ku tiri waxan waad ku halaagsamaysaan, iska jooga, mayna ku daynine. Intii markay ka taag waayeen bay derbiga magaalada ku wada xidheen. Annagu cadaab baa idinku soo dego, idin garan mayna, oodaas ay noo taala bidhahdeen. Kuwii kale iyagu iska aamusay, waxba tiri waaye, fadhiidka ahaana bannaan cidla iska istaageen. Nimankii deetana sidaa markay muddo ku baraarayeen oy cuneen oy deetan hilibkiisii shiisheen oy adduunyo fara badan ka samaysteen, yaa Allah subxaanahu wa tacaala aroor u soo qaaday. Aayar bay habeenimo guryahoodii galeen, intay kalluun ka dhargeen way wada seexdeen. Subaxii waa berigii markii la rabay in la tooso, qodhay xareeni walba waa wadhanya. Odayaashii waaweynaa 60 jira lahaa doofaarray oo noqdeen, dhallinyaradoodii iyo carruurtiina daayaro bay noqdeen. Waa la isyaqaan, hore qoys baa lahaaya, suuqii la isugu jiray waa nimankii laga waayo. Nimankii maxaa ku dhacay maanta? Nag qodhay cadceedii baaba dheeraatay. War nimankii ma miir qabaan, balka wardoon. Derbigii iyo oodii baa la fujiyey, waa loo tegey, waaba daayeero meesha fadhiya iyo doofaaro. Daayeerada iyo doofaaro intay soo dareeraan yay dadkii reer Banu Israa'iil ee kale iyagoo dhibaatada sameeytay u yimaadaan yay urursanayaan oo qaraabadoodii bay garanayaan. Ruuxuna ruuxan daayeerka bixiya ma garanayo, isna lagu iman uu ursan, uu ku dulwareeg, cuntadu ku cun, uu iska tegay. Hal ciqaab ay galeen baa Allah soo galay subxaana wa tacaala. Fi sabti, maalinka sabtida iska joojiyey markii lagu weydiiyeen, Ilaahay daayeero ka dhigay. Aroortii waagu markuu gobolku dhacay, aroortii waagu bari, haddaad macaasi u socoto gobol, yaa shaykhu macsiyatin haddaad tahay ka war ood macaasi u soo xigta baxaydanayso, saasaa ku dhacday marka. Walaqad xaqiiqee waxaa loogu sheegaya marka kuwan dhibkii nimankaa sameeyey sida loo ciqaabay baa idinkana idin ciqaabay haddaad xaqa qaadan weydaan. Walaqad calimtum, dhab ahaan waxaad ogtiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mido reer Banu Israa'iil fi sabti, maalinka sabtida xadgudbay. Faqulnaa waxaanu ku lahum iyaga kunuu noqday qiradatan, daayeerro khaasiina duloobay, dib mayna usii noolaanin markay in muddo ay joogeen. Ilaahayna waa babiyo nafta ku qaaday subxaana wa tacaala. Fajacalnaaha, magaalada ay ciqaabtii ku dhacday waxaanu ka yeelnay nakaalan, ciqaab, limaa bayna yadayha, wixii hareeraheeda, wamaa khalfaha, iyo waxa ka dambeeyaba, wamawcidatan, waanana waanu ka dhignay, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah. Bayna yadayha dee dadka horreeya ciqaab u noqon maysa, laakiin magaalada dadkii deganaya, dadkii hareeraheeda joogay, waxaa looga dhigay ciqaabta inay ku cibro qaataan. Dadka ka dambeeyana marka loo sheegay inay ka waantoobaan macsida. Mu'minku marka la ciqaabo dadka kale waa ku waantoobaa, dunuubtana waa ka joogsana, waa baqdaa. Laakiin qofku hadduu mawcidada iyo waanada waxba u tari weyo, istidraaj baa ku jira, isilaaliyo. Fajacalnaaha, ciqaabta iyo magaalada waxaanu ka yeelnay nakaalan, ciqaab, limaa bayna yadayha, waxa hareeraheeda, sheekhana ku fasiri jiray, wamaa khalfaha, iyo waxa ka dambeeyaba, wamawcidatin iyo waano, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ay ku waana qaataan waanu ciqaabta ka yeelnay sidaa sida way waqti markaa ka sheekeen. Maxamedow, tolkaa waxaa u sheegtaa waqti qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi liqowmihi tolkii, in Allaha boqorku yaamurukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqarata, neef la. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen, atattakhiduna, ma waxaad naga yeeleen, husuwan, dheeldheel? Qaala deetana wuxuu uhi Muusa, acuudu billaahi, Ilaahay baan magan geli, an akuuna, inaan noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta inaan ka mid noqdo, ilahay baan ka mageli. Qisatu baqara, qisadan waxay ahayd nin odayahoo wanaagsana oo taajir ahaa baa jiray waqtigii Daawuud way qisa, waqtigii Muuse wey, qaybta dambe Daawuud, laakiin tan waqtigii Muuse wey calayhi salaam. Ninkaa odaygii iyo hanti uu ahaa, taajir buu asnacay, dad Ilaahay ma siinin, laakiin hanti buu Alla siiyey, ama hal gabadh uu lahaado. Niman ay qaraabo yihiinoo welibana adeero ugu quman yahay fara badan oo fuqaraa baa la deganaa. Odaygii uu dhiman waayo, boqolkii uu iska dhaafo, uu sii socdaa oo ninkan odaygaasi anu xallaa bay yidhahdeen. Waxay ku heshiiyeen intay dilaan oy gurigiisa ka qaadaan, meel kale inay geeyaan. Halkaa markay deetana dhigaan, qoyskeeda iyo dhiiggiisa kor saaraan, ay ka daba tagaan, ay yidhahdeen adeeraa la dilay, dhiiggiisina doonayna. Sidii bay yeeleen, halkii bay dhigeen. Qoladii waxay tiri annagu maana waxba, Ilaahay baa naga sameeyey. Hawshii markii arrintaa gaadhay, yaa Nabi Muuse loo yimi calayhi salaatu wasalaam, na kala saar bale hawshaana jirtay, na kala saar. Nabi Muuse Ilaahay buu tadarrucay. Qisaa markaa meesha ku jirto oo iyaga keliya looma danaynaye, sidan soo socota Muuse oo yeel baa lagu. Markaasaa waxaa la amray Nebi Muuse inuu neef loo intuu u tilmaamo, uu ku yidhaha neef loo gowraca. Iyagaa masiibo qabay oo neef lo baa lagu yidhi, way su'aalo dambe weydiin doonaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii neefkaa looda iskaa gaabsan lahayn markooda u gaaban lahaa. Kadib baa lagu yidhi neefka gowra, intaad gowracdaan sidaa yeela.
Neefkii lo'da haddana soo noqdeen su'aalo dambe iyo deetan weydiin doona qisadu saasay ahayd. Waid waqti ka sheekay qaala Muusa, Muusa uu ku yidhi liqowmi tolkii, ina Allaha boqorku yaamurukum waa idin amraya an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata neef lo'a. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen tattakhiduna ma waxaad naga yeelan husuwan dheeldheel? Qaala deetana Muusa wuxuu yidhi acuudu billaahi boqor baan ka magangelaya an akuuna min aljaahiliina, jaahiliina noqdo. Hade iyagu mayna neef ula weydiina ninka ninkii dilay sheeg bay lahayd soo maa, ama labada qol ciddii wax dishay dembiguu sheeg. Isna wuxuu u sheegay sabab Ilaahay soo amray oo arrinta kala saari doono uu sheegay. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayinha caddeeya lanaa annaga noo caddeeyo maa hiya waxay tahay, waa noof noocee, waa noofkan neefka uu yahay hala sheegee noo bari Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahay. Qaala deetana wuxuu ihi Muuse innahu boqorku yaquulu wuxuu leeyahay innahaa neefku baqaratun lo weeye, laa faaridu mid gabowday maahu habar ah, walaa bikru mid bikaaro qaalidoo yarna maaha, cawaanun waa u dhaxaysaa bayna daalika intaas u dhaxaysaa. Fafcaluu sameeya dad yahu su-aasha badani maa tu'maruuna wixii caana beelooy warka joojiye oo neefka sidaa u gowraca. Waxaa lagu yidhi waxaad soo qaadaan neef lo oo qaalin aan ahayn, neef musinno oo weyn aan ahayn, laba dhal saddex dhal oo kale weyn. Neefkaa deetan intaad ayar gowracdaan sidaa yeeli baa lagu mayna yeelina haddana su-aalo dambay sii weydiin doonaan. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayinha caddeeyo lanaa annagaa noo caddeeya maa hiya waxay tahay. Neefkan noo sheeg, waa neefkan laftiisa noo sheeg maahiyada. Qaala deetana Muusa wuxuu yihi innahu boqorku yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratu neef la weeye, laa faaridun qaalin aan habar aan ahayn dhe, walaa bikrun qaalin aan ahayn, cawaanun waa u dhaxaysaa bayna daalika, waa waqtiga bini aadamka iyo dadku ugu fiican yahay. Cawaanun bayna daalika 30 jir markay gabdhuhu yihiin ragguna yihiin waqtiga ugu fiican yahay. Sidaa uu gabo cawaanun bayna daalika. Xooluhuna markay laba saddex dhal yihiin bay qaalintu u qurux badan tahay, markay ugubka iska tahay wax badan baa ka soo noqon saa. Fafcaluu deetana sameeya lagu maa tu'maruun waxay yidhahdeen su-aasha badan iska daayo amar qaata. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen udcu bari lanaa annaga waxaad noo baridaa rabbaka Rabbiga, yubayin ha noo caddeeya lanaa annaga maa lawnuhaa midabkeedu wuxuu yahay. Waxay isweli sii wataan fiir. Qaala deetana Muuse wuxuu yidhi innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratu neef laa weeye, safraa'u boora boora ah, faaqicun saafi uu yahay lawnuhaa midabkeedu, tasuru naadiriina kuwa eegayana farxa gelinaysa oo neef shiisa. Adeegana meesha loo tilmaamay fiir. Su'aalu bani Israa'iil baa la yidhahdaayo haddaa su-aasha celceliso waa saa. Muslimiintu markii qur-aanku kusoo degayey yaa lagu su-aasha faraha badan iska daaya, wuxuu Alla idiin sheego u qaata bas. Laa tas'aluu can ashyaa'in in tubda lakum tasu'kum. Kolkaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xajuu xujuu walxajiya kulla caamin bikulli. Waa iskaga aamusan nabiga waa kala haystay weli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan nacam odhan lahaa wuli lawajabat walama istatactum, maydaan na karteen. Marka wixii shareecadu ku amarto si dutuula loo qaataayo dhibiyada loo wanaajiyaa. Laakiin haddaad su-aalu bani Israa'iil noqoto kolba shay shay weydiiso meesha ugu adag bay ku qoran shareecadu, ila iimaan baa la dhowray in lagaa soo saareen. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu bari lanaa annaga noo bari rabbaka Rabbiga, yubayin ha noo caddeeya lanaa annaga maa lawnuhaa midabkeedu wuxuu yaa noo caddeeyey. Qaala Muusa wuxuu yihi innahu boqorku yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaradani baqaratu neef weeye lo' safraa'u boora boora ah, faaqicun saafi uu yahay lownuhaa midabkeedu waa boora boora saafi yahay, boora boora cadaan ku badan yahay ama madow ku badan yahay ma aha, labada jannood baa isleeg. Tasuru naadiriina dadka eegayana farax gelinaysa. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbiga waxaad noo baridaa yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya lo'deedi weeye. Maa hiya waa kolkii hore maahiyada hore shaygu wuxuu yahay buu weydiinayay, eegana maahiyada dambe waxay ka wadaan lo'di baa iska kaayalla shay e sifooyinkaa soo sheegtay sifo aan ahayn oo gooni ay ku tahay sheeg bay ka wadaan maahiyada dambe saasaa loo jeedaa. Ina albaqara lo'dii tashaabaha calayna waa iska kaaya dhex gashay, ma kala garanayno. Wa ina anaguna in shaa Allahu Allah haddii u doono lamuhtaduuna waan ku hanuunayna. Hadday darradoodii garteenoo inay waalan yihiin bay garteen, kuwaasay inshaa Ilaahay ku celi hadda Allah hanuunin doonaa. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu bari lanaa annaga noo bari rabbaka Rabbiga yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya lo'dii isdhex gashaya sifo gooni ah bal ku sheeg.
Ina albaqara lo'dii tashaabaha calaynaa moose kaya dhex gashay. Wa ina annaguna in shaa Allahu, Allah haddii uu doono, lamuhtaduuna, waan ku hanuunaynaa. Qaala deetana Muuse wuxuu yidhi: innahu boqorku yaquulu wuxuu leeyahay inahaa iyadu baqaratu neef lo'a weeye, laa daluulun aan laylyanayn, tuhiiru larda dhulka qoda oo kicisa boorka kicisa, walaa tasqi lxarfa beertana aan waraabinin, neef noocaas weeye. Musallamatun can kulli caybin, cayb walbana ka nabad gashay, laa shiyata wax bar la yidhahdaa fiiha dhexdeeda kuma sugnaa. Qaaluu waxay deetana yidhaha: alaana haddaa jiita la timid bilxaqi xaq la timid. Fadabaxuuha way gowraceen. Wamaa kaaduu mayna sigin yafcaluuna inay sameeyaan ba neefka lo'da inay helaan mayna karin. Neefka lo'da qisuu lahay waxay ahayd reer Bani Israa'iil nin ka mid oo saalix oo wanaagsanaa baa wiil buu lahaa. Ka yarina nin saalix oo wanaagsan buu laftiisu ahaa. Aabbihii hooyadiibu baar u ahaa. Odaygu markaa hodiyo badan ma haynayna neefku oo markaa yaraa buu intuu meel beer oo magaalada ka yarku ku sii daayay baa wuxuu yidhi: Ilaahu neefkaadaan kuu dhiibtay, wiilkaa yar hooyadaan kaga tegay iyo soo kacay, waaguu tabartiisu gaadha neefkuna u wanaagsanaada, Ilaahu u ilaaliyo sii. Islaantiina wuu ku wareejay, wuxuu ku dhanaa neefka ugu. Ninkii odaygaa wuu dhintay, neefkii muddaa ka soo wareegtay, neefkii weligiiba neefka ugu qurux badan buu soo noqday, baadiyahaasuu iska joogaa. Neefkii deetana wiilkii yaraabaa maalin maalmaha ka miday waxaa ku tiri: hooye, neef aabbahaa uu siiyey baa jiroo halkaa ku jira. Wiilka yar intuu aroortii magaalada u raaco xaabada soo noqdo dadka suuqa kaga gadaa. Habeenkiina saddex qaybood buu u qaybiyaa noloshiisa: qaybna hooyadii buu kor fadhiyaa oo u khidmo sameeyaa, qaybna wuu tukadaa, qaybna wuu seexdaa. Saasuu ka dhigay noloshiisa dhammeed. Neefkii lo'daana meeshii u joogaa. Markaasuu waxay ku tiri hooyadii: intaa u tagta neefka lo'da waxaad kula hadashaa Ilaahay Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Ibraahim abuuray ee kala dhalsiiyey ee dadka isooga dhigayo, wasiyadii aabbahay haddaa tahay neefkana waa ku doonaya. Sidii buu ku yidhi, neefkii waa u yimid. Ila Ilaahay baa u ilaalinaya subxaana wa tacaala. Neefkani waa neefka reer Banu Israa'iil lagu imtixaamaya. Intuu ninkani dhimanin ka hor halkaasuu joogo, bal fiiriya. Neefkii baa la soo kaxeeyey, wiilkii yaraa baa soo kaxaystay, magaaladii buu yimid. Hooyadii baa ku tiri: 3 diinaar oo waqtigaa qiimihiisu ahaa hooyo soo siiso, faqiir baa tahay aad ku gaajo baxday. Magaaladii buu galo, nin boqor nin malaga u yimid oo suuro bani aadam leh. Markaasuu kuri: neefkan 6 diinaar iga sii. Hooyadii baa sida ay soo tiri markii ka khilaafay, 3 diinaar soo siiyo ku tiri. Malaguna wuxuu kuri: 6 diinaar iga sii, hooyadana wax lagu rakucelin, 6dii diinaartaada iska noqo, waa faa'iidey. Raalihu buuri, amarkii hooyaa ka qiimo badan, inaan jabiyo yaa iga daran buu kuri 6 diinaar inaan ka qaato. Hooyadii buu kusoo noqday, wuxuu kuri: nin baa sidaa yidhi, ku noqo, waxaad ku tiraahdaa bay tiri 6da diinaar naga siiso. Uu ku soo noqday, wuxuu kuri: hooyo way soo amartay, 6 diinaar baa xisaabeen, 12 baan kaaga dhigaya, laakiin hooyaa la dhashay raalligu waxba kaa siisan maayo. Way noqotay, uu ku noqday hooyadii, way garatay inuu malag yahay. Waxay ku tiri: ninkan waa malage, neefka maxaad ka doonaysaa? Ku dhaseen ka yaalla neefka. Hooyadina wuxuu ku yidhi: war neefka maxaad ka doonaysaa oon ka yaalla? Waxaad ku tidhahdaa hooyadaa buuri, neefka nin dhiman doona oo reer Banu Israa'iil isku qabsan doonaan baa Allah ku kala bixin doonaaye, neefkan ha haysta oo ha gadina. Marka laydin yimaadana siciisa marka laga saaro haragga, haraggaa muggi oo dahaba siiya, haraggaa muggi oo dahaba siiya. Muuse deetan hawshii qabsaday, sicii lagu kala baxaya sacan deetan bartii baa lagu tegey, waa laga soo kaxaystay, 3 diinaar laga siistaa lagu raalaada bay ku tiri. Haraggiisa oo dahaba mooyaane oo wax kaloo siinayna ma jirto. Haraggii oo dahab ahaa yaa loogu shubay. Markuu si sifadii yeeshay oo haraggii dahabka loogu shubay oo neefkii la gowracay, yaa la kala bixi doonaa. Aduu sidaa ma yeeli lahayd? Hooye way wanaagsan tahay, 10 diinaar baa wada, maxaa ka kala soo odhanaya? Amarkoo la qaato hooye waa qaali sidaa. Waxaa kaloo meeshan ka fahmaysaa waagii hore nimanka reer Banu Israa'iil maxaa isku dilay oo dhibka u geystay? Odaygan oo dhaxal ah in la damco la kala qaato samaynayo soo la mid maaha ninka eega innaga waddankeena jooga ama hadda goor baa noolaan jiray ee hantida faraha badan lahaa, gabdha keliya ka tegey, ee walaalkii oo wiilal fara badan intuu dhalay islaanta intuu dumaalo geelayo lo'daba kaxaysanayso la mid maaha. Soo ninka reer Banu Israa'iil qoran maaha ee odhanaya gabdhahaasina waa naaga tolkala u dhaxlay, habartanina dumaal buu ku soo hadlay, xoolahana walaalkay baa yaa. Haddaad sidaas kugu dhacdo dumaasho, masaariifta xaafadda aad tegaysana waa lagugu leeyahay, cashadaad guriga ka cunsana waa lagugu leeyahay, Qadadaad guriga ka cunaysana waa lagu leeyahay. Jiifkaad seexanaysana haddayna carruurta kula gorgortamin oo inaan ku cafinin, waa lagu leeyahay guriga kiradiisa. Ogow, carruurta agoontaa shilin kuma leeyahay. Gabadhaad guursatay xuquuqdeedu baa waajib kugu ah. Guriga kiradiisa waa laga rabaa. Hadday carruurtu ku tira adeer iska soo seexana waa sax, haddii guri habeenkaad seexanaysa 500 riyaalkeen, haddii kale horiyo meesha lagu qabta, xaq bay u leeyihiin. In aroorta colad laguu soo dhaamo iska baxdo doonaysa inta guur kula kordhacdo reer Banu Israa'iil guriga joogo matay saa. Qaala Muuse wuxuu yidhi: innahu boqorku yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratu neef laa weeye, laa daluulun aan laylyanayn, tuhiiru larda dhulka taasoo kicisa, neef lo oo la leyliyey oo lagu shaqaystay maaha, walaa tasqi lxarta beertana ma waraabiso, musallamatun way ka nabad gashay can kulli caybin cayb walba, laa shiyata wax calaamad la yidhaha fiiha dhexdeeda kuma sugnaa. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana haddaa jiita la timid bilxaqi xaq la timid. Fadabaxuuhaa deetina way gowraceen. Wamaa kaaduu mayna noqonin yafcaluuna kuwa siga inay sidaas sameeyaan mayna noqonin. Way waid waqti ninkaa saalixa Ilaahay isu badbaadiyo. Fiiri, carruurtaad ka tegayso markaad dhimanayso ama dunida markaad joogto, hanti fara badan oo uga tagtaay qiimo uma samayso. Laakiin haddaad adigu ruux wanaagsan tahay oo saalix tahay oo Ilaahay ammaanada aad ka tegaysa aad u dhiibato, adigaba boqorkii khaliifka kugu haqayo khaliif noqonaya sida. Laakiin haddaad kaash fara badan uga tagto akhlaaq diineed iyo salax idinka dhexayni, waa iska baabanaysa waxaas. Waid waqti ka sheekee Maxamedow, waid waqti ka sheekee ama waid waqtigii qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen reer Banu Israa'iil, Maxamed u sheeg, oo fadaara'tum deetana aad ku muranteen fiiha nafta dibiddeedii, oo wallaahu deetana mukhrijun uu soo saaray maa kuntum waxaad ahayd taktumuun kugu qarin. Qisada dee awalkeedii baa lagu soo celiyey, aakhirkeediina waa lagu soo horreysiiyo. Qur-aanku sidaa waa yeelaa. Ninka odaygaa markii la dilay baa lasku qabsaday, yaa dilay iyo yaa dilay. Waa waxa meesha loo yaqaana lowf. Lowf ma taqaanaa? Saddex saxaabi baa israacay, Xuwaysa iyo Cabdullah. Cabdullaahi baa la dilay reer Banu Qariida, Khaybarna waa lagu dilay. Nimankanina waa niman Ansaara, cid dishayna mayna arkin, isagoo dhiigga dhexa ordaya way arkeen. Nebigay ku soo qoreen, waxay yidhahdeen aniga Cabdullaahi baa israac, Xuwaysa odhanaya, halkaasaa ninkii lagu dilay. Cabdiraxmaan oo walaalkii abaa la socda markaa ninkii la dilay, Cabdiraxmaan oo walaalkii abaa la socda Xuwaysa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: 50 kitaab mara, Yahuud waxaad ku yeelanaysaan dhiiggiinni inay dileen. Kuwaase waxay saxaabadu ku yidhahdeen: haddii annagu maana arkin ninkii dilay, maxaa ku dhaaranay? Haddaydaan dhaaranayn, Yahuud baa dhaaranayso baniyeeda inaysan ninkaa dilin. Nimankan gaalada tuurtay banaananta kitaabkooda ku balbalanaya, managa wax ka yeelanaya. Halkaa markii xaajadu istaagtay, nebigu markii isaga bixi calayhi salaatu wasalaam. Lowf baa la yidhahdaayo, calaamad baa jirtay, sifa taxqiiq baa la yidhi. Hadduu qofku sii dhimanayo nabi ku yaallo yidhahdo hebel baa idilayna, makhraati ma noqotay, lowf may noqotay baa waa la dhaaray. Kontonkaa ka dhaar dhaarood baa lagu kala baxaa sida uu qoray. Marka masaladu masaladii weeye, ruuxii dilay lama oga, maxaa lagu kala saaray? Muuse sharcigiisi baa sidaa noqday, innagu laakiin waxaan ku kala saaraynaa dhaar labada dhinac la dhaariyo, dhaar labada dhinac la dhaariyo. Kolba ciddii dhiirata, haddii ciddii wax laga dilay dhaaratayna dhiigga iyadaa badan, haddii kuwa wax dila ay dhaartaanna baraa'a yeelanaya sida ogal. Masaladu sidaa weeye. Waid waqti ka sheekay qataltum aad disheen reer Banu Israa'iil nafsan naf, fadaaratum aad ku murateen fiihaa iyadii, wallaahu boqorkuna mukhrijun waa soo saaraya maa kuntum waxaad fii taktumuuna kuwii qariyey waa soo saaraya. Dhiigga islaamka ku qarsoon 50 sano ka hor ninkii wax dilay baa maalin isagoo maqaaxis ka fadhiyo markaana baa wuxuu ninkii hebel aan waayay dhiigga reer isku haystay hebel maxbadda kaga qaraaca. 50 sana ka soo wareegtay. Bal inta Ilaahay subxaana watacaala waddanka uu asturay fiiri maanta laga soo saaray. Marka dhiigga islaamku khatar wey, xeraa qarsoomay buu ku jira, iska ilaali. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: idribuuhu ku dhufta. Horta neefkii baa la gowracay. Idribuuhu neefkii ku dhufta, bibacdihaa barhkeed ku dhufta meydka. Kadaalika sida meydkaas u soo noolaaday baa yuxyi Illaahu alla u nooleeyaa almowtaa kuwa dhintay, wayuriikum alla waa idin tusiyey, waa idin tusiyaa aayaati aayaadkiisii, lacallakum tacqiluuna inaad caqli yeelataan dartii. Macnuhu waxa weeye, neefkii waa la soo qaaday, waa la gowracay, haragii baa laga saaray, lacagtii baa lagu shubay, waa lagu kala faataystay. Neefkii qayb ka mid ah la soo qaaday, odaygii oo meyda meesha yaalla yaa neefkii hilibkiisii lagu dhuftay oo soo fadhiistayba. Dadkii uu soo ku fiiriyey, wuu la hadlay: waryaa ku dilay? Hebel baa dilay. Ya kaameerada kole soo maa oo kii ruux lagu taag waayo isagoo tukida gelinaya markaa wejigiisa dhab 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 soo maaha.
Meel walba suu doonaa looga shaqaystaa. Kaamiradana Ilaahay baa u soo saara, sacadna Ilaahay baa ugu talagalay oo loo kala bixiyo. Soo ma garanaysaa? Marka sidaa wey, sidii buu ninkii ku hadlay, waa la qabtay. Wixii deetana Tawreed ee qabtay xukunkoodii ahaa yaa aayad lagu fuliyey. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala wax dhintay waa soo noleeya, weliba wax dhintay ha soo noleeye, wax dhintayba wax dhintay ku noolay. Neefkuna waa la gowrac, waa dhintay. Kanina meesha yaallay meyd buu ahaa. Hilbahoodii markii la istaasiiyena wayba sheekeeyeen. Allaha haddaad aamin weyda ka waran yaa kariim. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idribuuhu, ku dhufta meydka, bibacdiha, neefka barhkii ku dhuftaa. Kadaalika sidaa meydkaa u noolaaday yaa yuxyi illaahu alla u nooleeya almowtaa, kuwa dhintay u soo noolayn doonaa, waana dhiciya. Oo wayuriikum waa idin tusiya alla, waa idin tusiyaa aayaati, aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna, inaad caqli yeelataan dartii. Uma qasad way ingegtay quluubukum, quluubtiini reer Banu Israa'iil. Waxaasoo aayado calaamada loo sheegay kuma qaadan mayaan. Min bacdi daalika, intaa dabadeed aayaadkaa la igu tusiyey, walle quluubtiini way ingegtay. Fa hiya quluubtiini waxaabad moodaa kalxijaarati, dhagaxaan oo kale noqotay, aw ashaddu qaswa, bal ashaddu qaswa, waana ka darantay xagga adayga ingeyga. Wa ina min alxijaarati, dhagaxa waxaa ka mida, lamaa dhagax yatafajaru ay kasoo qulquli minhu xaggiisa alanhaar, webiyaal. Wa ina minhaa dhagax waxa min dhagaxa waxaa ka mida lamaa dhagax yashaqaqu dildilaaci oo fa yakhruju minhu kasoo bixi almaau biyuhu. Wa ina minhaa dhagaxa waxaa ka mida lamaa dhagax yahbitu soo hooban min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa dartii. Wama Allahu alla marka ma aha biqaafilinkii ka moog camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Waciid tahdiid baa la yidhahdaa adag wey. Reer Banu Israa'iil baa lala hadlo, waxaa lagu leeyahay war waxaasoo Qur'aan oo aayadoo laydiin sheegay, waxaasoo dhibka kutubihiinni ku jira oo la fashilay, haddana xaqa inaad qaadataan lagama yaaban. Qalbigiinni baa ingegay, dhagaxa wuu ka daran yahay. Ee qalbigu waa qalbigu, haddaad tuujisa iskuba dhici, muxuu qalbigu uga daran yahay? Waa waxay gelaya gelidaan saameynay wixii geli lahaa yaa sida dhagaxu markaad dabacnida wixii geliso u adeegaya inaad qorado mooyaane aysan waxba u gelinin. Dhagaxa waxaa ka mid a mid Ilaahay biyo ka soo saaro, waxaa kaloo ka mid a mid intuu dildilaaco Ilaahay wuxuu doog ka soo saaro, mid biyo ka soo saaro. Dhagaxa xagga sare ka soo dhacay, buura ka soo dhacay, min khashyati illaahi uga soo dhacay isagoo soo riix haddaad doonto, ama haddaad doonto ka soo riix meeshiisa oo dhagaxaasi wuxuu amar qaatay waa min khashyati illaahi, cabsida Ilaahay uu deetana la dhacay. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin ka hor ilma ka joogay dhagax waxaan garanayaa isalaami jiray, assalaamu calaykum jirin garanaya. Dhagxaanta qaarkoodna nebigu waa kay u sujuudeen calayhi salaatu wasalaam. Marka dhagaxan iyo jamaadaadkan makhluuqan abuurtay weeye oo qaabkuu doono Alla subxaanahu watacaala ugu tasarufaa sida uu qabo. Marka reer Banu Israa'iil baa lala hadlay, waxaa leeyahay war hoy qalbigiina qaboojiyo oo qalbigiina sida wax ka bedela. Quluubtu way ingegtaa. Kallaa bal raan calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubta waxa qaboojiya waa laba arrimood. Balse u taqaana laba arrimood baa qalbiga ingeyga ka kaxeeya oo qaboojiya oo wanaajiya. Cabsida Ilaahay sujuud marka laga yimaado, Qur-aankaa kowka ah. Labana waxaa ka ah agoonta oo qalbiga markasta u salaaxo. Wakiil nabigu salaax jiray calayhi salaatu wasalaam agoonta markuu soo maray inuu madaxa saa ugu salaax, waa keligu sala Allahu calayhi wasalam saa ugu salaax jiray. Sidaad raxmadda ugu muujisay agoonka aabihii aan haysanin ee miskiinka ah, yaa adigana raxmadkiisa Alla kugu habeen oo qalbigaaga kugaas deetana mulugi ka baxay maa sidaa wey. ثم قست وإن قلوبكم قلوبتي من بعد ذلك إن كانت الآيات كان تسيي فهي قلوبتي كالحجارة لقحان كلمة أو أشد بل أشد كما درا قسوة حتى إنجيجا أو ضربا. وإن من الحجارة لقح وحا كملا لما لقح يتفجر ويكسر قلقلي منه لقح الأنهار وبيان إذن كملحين وأمر كم صباحيا. وإن منها لقح وحا كملا لما لقح يشقق دلدلاعي أو فيخرج منه كصبح الماء بيو من يسبب دلعين بكصبح منه وعد الدلاعي إذا لقح قلبي لك جلسا. وإن منها لقح وحا كمل لما لقح يهبط صاهرا من خشية الله عز إلهي درت صهربنا وصوب عليه. وما الله بقركم كما بغافل كيمو أما تعملون وحد سميسان رب إسرائيل ما هي ألا مموغي جوغا هذيك العقاب كابي ياشي كل عدي يا إليك يكون عيسى ويهي أفتطمعون. آيات كذب waxay ka sheekeyn doonaan mu'miniinta calayhi salaatu wasalaam iyo nebigaba qaabab ay u fikiri jireen oo loo diiday baa jira.
Qaabkii baa lagu sheegaya, war u fiirso. Afatatmacuuna, mu'miniinta iyo ma waxaad rajaynaysaan oo qalbigiina ku jirtaa an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum, idinka idiin rumeeyaan, reer Banu Israa'iil, xaqa inay idiin rumeeyaan, walxaal qad kaanuu haa fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid yihi, yasmacuuna, kuwa dhagaystoo maqla, kalaamallaahi, kalaamka Ilaahay, uma intaa dabadeed yuxarifuunahu, deetana leexiya, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen dartii dabadeed, wahum iyaguna yaclamuuna, ay og yihiin fahamka iyo qalcinta og yihiin. Reer Banu Israa'iil Towreed marka lagu soo dejintay ayay fahmaan oo ay qaataan bay leexin jireen oo bedeli jireen. Kolkaasay mu'miniinta barhkoodu waxay rajo kaga jirtay nimanka reer Banu Israa'iil ee munaafiqiinta iyaga u imanayaan inay muslimaan oo iimaanka qaataan. Tii baa loo diidaya. Sideedaba ruuxa bini'aadamka hadduu jaahil yahay waxbaa loo sheegi karaa, wixii horena waa laga masixi karaa hadday wax u horreeyeen, u horreynina cilmigan cusub baa la gelin ruuxu. Laakiin hadduu wax fahansan yahay, wixii uu fahansanaana fasaad u raaco, waa shubho, sida lagu kala way adagta. War Ilaahay keligii caabud, war maya, qabriga si yar mar waa lagu libaanay oo kala in wax la caabudu garanayaa, laakiin cibaadadii baa waxay kaga leexatay qabriga. Markaa sida wax looga dhaadheeyaa way adkaan. Markaa mu'miniintu waxay laakiin rajo qabeen inay Yahuudda intay soo noqoto ay xaqa oo si ugu qaataan. Waa la rajo gooyo, waxaa lagu yidhi nimankaasi waa gaala aan weligood soo noqon. Waxaa markaa khatar ah ruuxa muslimka noqday gaalada ku biira. Soo noqo marka lagu yidhaahdo, may noqo. Laakiin gaalka isagu qayska iyo diinteeda waxba ka aqoon, markaad Qur-aanka iyo xaqa iyo wanaagga u sheegto, waxaa laga yaabaa wanaagga iyo Qur-aanka intuu saameeyo inuu qaato. Laakiin kan mufsidka ee muslimka intuu noqday, wax fahmay ee isbedelay ee gaalada u kacay, soo noqon maayo, walaagtiisu ku soo noqonay. Afatatmacuuna, ma waxaad rajo ka qabtaan mu'miniintiiyo an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan iimaankii oo xaqa idinla qaataan, walxaal qad kaanuuhaa fariiqun, kooxoo minhum iyaga ka mida, yasmacuuna, kuwa dhegaystaa, kalaamallaahi, Ilahay kalaamkiisa dhegaystaa, uma yuxarifuunahu, deetana way leexin jireen, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen dabadii, wahum iyaguna yaclamuuna, sidaa way ogaayeenoo dhab ahaan bay ogaayeen kitaabka inay leexleexinayaan. Ruux hadduu xaqa bartoo leexleexiyo khatar weeye, walla masiibu qabaa. Waidaa laquu, munaafiqiinta Yahuuddu markay la kulmaan, aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, mithla iimaanikum, iimaankiin oo kale. Waidaa khalaa, markuu gooni noqdo, bacduhum, barkood, ilaa bacdin, barka kale, qaaluu, waxay odhanayaan kuwii aan xaggaa tegin iyagoo Nebi Maxamed u tegin, atuxadithuunahum, ma waxaad u warramaysaan, bimaa shaygii fataxa Allaahu, Alla uu furay, calaykum, korkiina, liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan, bihi shayga, cinda rabbikum. Waxay ahayd Yahuuddu munaafiqiin bay lahaayeen sidii reer Madiina munaafiqiin u lahaayeen. Markaa munaafiqiinta Yahuudda Nebi Maxamed iyo saxaabada u jirta calayhi salaatu wasalaam majliskiisay fadhiisan jireen, waxyigay dhegaysan jireen, way soo noqon. Halkaa markay fadhiyaan waisberiya waxay odhanayaan, annagu mu'miniin baanu nahay, oo salaadiiba tukanayaan. Marka qaar markay soo tagaan Yahuuddi waaweynida gaaladeed ku yimaadaan, ba Yahuuddi waaweynida gaalada nimankan canaanan. Markaase waxay ku odhanayaan, waroow, inkaan qabow, maxaa idin geeyey Maxamed iyo saxaabadiisii oo kitaabkii Towreeda wixii ku jiray maxaad wax uga sheeg sheegteen? Maxaa yeelay berri cindallaahi marka la joogo idinku makhraati furi. Oo waxay odhan nimankani Maxamed kasta u diiday kitaabkii Towraada xujadaasi ku taalo yay garab mareen. Soomaalida war ninka ayadda hagu sheegin uu kaa gelin. Markay reeruhu haystaan ee wadaadada la isugu yeedho, yaa wadaadada la isku daro, hilbaha la isugu qaado, wadaadadu say u kala rorooyin baa marka la isugu egsiiyo. Kaasaa wuxuu xujada sheegi way naga helaya haddaas baa tiraahdaa. Intaa wuxuu doonayaa xaqa intuu garab rido inuu qoyskooda badbaadiyo. Arrintaasina inta kuu socon mayso wada sida u garo. Waidaa laquu, markay la kulmaan munaafiqiinta Yahuuddu, aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, mithla iimaanikum, iimaankiina oo kale aan leenahay oo odhanaya, oo mu'miniin baanu nahay. Waidaa khalaa, gooni markuu la noqdo, bacdu, barkood, ilaa bacdin, marka kalena, qaaluu, waxay odhanayaan kuwii Nebi Maxamed aanu imanin calayhi salaatu wasalaam, kuwii kale waxay ku odhan, atuxadituunahum, ma waxaad u sheegaysaan Maxamed iyo saxaabadiisa, bimaa fataxa Allahu calaykum, waxa Alla idin furay oo Towreed ahaa, aayaadkii ku yaallay ee Nebi Maxamed rumeynaya miyaad sheegaysaan, liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan, bihi shayga, cinda rabbikum, Rabbiga agtiisa? Soo Alla goordhow idinkula doodi maayo, ma odhan maayo saasay ahayd.
Afalaa tacqiluun? Caqli miyaydaan lahayn Allah subxaana watacaala.